Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed khaatim alambiyaa walmursaliin. Madaxweyne ku-xigeenka, ururka Shaqadoon ee soo abaabulay xafladdan aynu isugu nimi, hay-adaha, madaxda kale, aqoon-yahanada reer Somaliland halkan fadhiya, haweenka, bahda saxaafadda, waxaan isku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Shaqadoon environmentkan ay sameeyeen iyo sida ay ugu dadaaleen dhallinyaradeenna inaynu wax u qabanno. Dhallinyaradu 70% dadkeenu waa dhallinyaro. Waxaa la doonayaa, waxaynu wax ku qaban karnaa oo keliya iskaashi dowladda, baayacmushtariga, hay-adaheenna, dhammaanteen markaynu isku tagno ayuun baynu wax qaban karaynaa. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa in iminka wax yar maydaan sheegin oo la qabtay, haddana waxaa yar lagama ogaa magaalada, gobolladana lagama ogaa, dhallinyaraduna ma ogaa. In dhallinyaradu ay wada ogaato waxyaabaha ay ummaddooda ugu maqan tahay waa very important, waana waxyaabaha rajada gelinaya oo kana joojinaya waxyaabaha kale ay ku fikeriyaan. In waxaana la coordinate gareeyo baa loo baahan yahay waxa loo qabanayo dhallinyarada. Waxaan ku noqonayaa halkan, annaga priority-ga dowladdan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka inala fadhiya ay madaxda ka yihiin, priority number one bay ka dhigeen dhallinyarada. Markii annaga November baa doorashada la helay, December, isla February madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay sanduuq ay leedahay dhallinyaradu. Sanduuqa waxaa loogu talagalay dhallinyarada keliya hal abuur kale. Sanadkana way ku dhacaysaa. Waxaa la doonaya, annagu sanduuqaanu leenahay maaha, waa sanduuq siyaasaddiisu inoo wada dhexayso ilaa Shaqadoon iyo hay-adaha kale oo dhan oo caawiyo dhallinyarada. Waa sanduuq aynu inagu leenaho, la doonayo in wax lagu wada shubo. Waa sanduuq la doonayo in la wada maamulo oo aan anagu maamulayn. Waa sanduuq la doonayo si ay transparent u noqoto. Haddaynu doonno inaynu kala saarno guddida sanduuqa maamulaysa, lacagtiisa ka saaraysa oo guddi ah, iyo guddida soo qiimaynaysa cidda ha dhowto xaqa u leh oo la siinayo. Xaggan hal abuurka, dhallinyaradeennu aad iyo aad iyo aad, dhallinyaradeennu aad iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin. Maalin hore aniga madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenku ay joogeen iyo madaxweynuhu, waxaanu ku qabannay madaxtooyada dhallinyaro aanu ka yaabnay sida ay wax u yaqaanaan oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, dhammaan gobollada ka yimi. Waxaaba u badnaayeen markaa reer Sool. Markaa gobolladuna Hargeysa keliya ma aha. Laba waxun baynu aada ugu baahannahay: inaynu effortkeenna coordinate garayno si aanay dhicin overlapping, innagoo doonaya inaynu wax wada qabanno inaynu isku sii duldhacno, iyo inaynu visionka ballaadhino oo u wada ballaadhino gobollada Somaliland. In la ogaadana waynu u baahannahay. Anigu waxaan ka hadlay ayaan dhaweyd aanu Shaqadoon isku nimi, laba waxun baan kusoo kordhiyey. Waxaan kusoo kordhiyey horta number one, iminka gender balancekii wuu wanaagsan yahay. Hablaheenu waxay leeyihiin equal opportunity bay ragga la leeyihiin. Markaad jaamacadaha tegtid, qaar baabay badan yihiin hablihii ka soo baxay. In si gaara hablaha loo dhiirigeliyo meel walbana waan ka idhaahdaa, horena waan idinku sheegay in wasaaraddeeda lix marmood magacaabay hablood, waayo hablaha shilinka gala u biqi mayno meeshuu mariyo. Ta kale, shilinka gala iyo waxa yaray helaan waxay anfacayaan ummad dhan bay anfacaysaa. Hablaha inaynu mar walba si gaara aynu u eegno hadday shaqa abuur tahay. Fikradaha ayaanta aanu madaxtooyada aanu kula kulannay dhallinyarada shaqa abuurka leh, inta badan hablaha soo saaray, waana diyaabaysay sida ay u fikiriyeen. Iminkana tacliintoodu waa wanaagsantahay. Innagana waxaa la doonaya inaynu opportunity-geenna aynu equal ka dhigno. Oo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Cumar Xaashi, isagu wuxuu maraya 40% buu yidhi baa hablaah. Insha Allah 50 iyo 60 ba way noqonayaan. Hablaha la kordhiyo, hablaha la kordhiyo. Siyaasadda dowladdu waa hablaha. Gobollada kale, Shaqadoon mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay arrintan sanduuqan madaxweynuhu sameeyey waynu iskaga wada imanaynaa. Sharciga hadduu doono waynu joint baynu ku samaynaynaa, sida loo maamulayo joint baa lagu samaynayaa. Waxaa aada loogu dhiirigelinayaa dhallinyarada leh hal abuurka.
Coordinationkana waan ku dheeraanaya in waynu coordinate garayno effortskeena aynu dhalinyarada la leenahay. Taas waxay noo sahli doontaa waxyaabaha aynu qabanayno dhan inay noo caddaadaan, ay dhalinyarada suuqa joogtana u caddaadaan, dhalinyaraduna ay ku soo herato. Dib ugu noqon maayo. Annagu waxa weeyaan technical schoolskii waxaasuna way naga maqan yihiin oo wax badan ka tari lahaa. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku isku iskuul baanu ahayn. Markaanu annagu ka baxnay, qof shaqala ah oo technical schoolskii ka baxay ma jirin. Ardada ka baxda secondary un xirfadaha lahayn baa unemployment noqon jirtay. Taana waynu wada caawinaynaa si aynu technicalka dib ugu soo abuuri lahayn, ama ha noqoto technical schoolskii ama kuwo on job training lasii siiyo, skillskooda loo kordhiyo ha noqoto. Insha Allah DP Worldna waynu ka qayb geeli doonaa oo waxyaabaha technicalka oo dhan waxaanu doonayna dadkeena sii train garayno. Aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.